Waxaana wanaagsan daawadayaal, ciidamada dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa ay saacado ka hor gacanta ku dhigeen nin ka tirsanaa kooxda Daacish. Ninkan ay ciidamada qabteen ayaana waxaa la sheegay in uu dhashay dalka Turkiga, waxaana la soo qabtay asigoo ku sugnaa goob ceel ah, islamarkaana biyo ka dhaansanayay. Ciidamadu waxay sidoo kaleeta sheegeen in ninkan markii la qabanayay uu ku hubeysnaa qoriga loo yaqaano AK-47-ka. Qabashadiisa kadib waxaa la sheegay in uu bixiyo xogo sirdoon oo la xiriiro ciidamada Daacish ee ku sugnaa goobta laga qabtay. Ciidamada dowlad goboleedka Puntland oo maalmihii ugu dambeeyey ku jira dagaal ka dhan ah kooxda Daacish ayaana waxa ay sheegeen in qabashada ninkani ay wax badan ka suurtagelinayso dagaalka ka dhanka iyo howlgallada ka soconayo deegaanada dowlad goboleedka Puntland ee lagula dagaalamayo xubnaha ka tirsan kooxda Daacish. Ninkan la soo qabtay ee u dhashay dalka Turkiga ayaana waxaa la sheegay inuu ka tirsanaa xubnahaasi ka tirsan kooxda Daacish ee ku sugnaa buuraha ku yaalo dowlad goboleedka Puntland, gaar ahaan gobolka Bari. Ciidamada oo la hadlay waxaa la sheegay in af Soomaaliga keliya uu ka garanayay ha-idilinaha, taasoo la sheegay in ujeedkiisa ahayd inaan la dilin. Ciidamada ayaa gacanta ku dhigay, waxauna sidoo kaleeta ka warbixiyey arrimo la xiriiro arrimaha ciidamadii uu kasoo tagay iyo sidoo kaleeto goobaha ay ku kala sugan yihiin. Ninkan oo u dhashay dalka Turkiga ayayna waxa ay sheegeen ciidamada in haatan ay gacanta ku hayaan ciidamada dowlad goboleedka Puntland, islamarkaana la horgeyn doono maxkamadaha ku shaqada leh. Puntland waxa ay muddooyinkii u dambeysay ku jirtay dagaalkan u dhexeeya ciidamada waa kooxda Daacish ee ka dagaalamayo buuraha Calimiskaad. Inta ugu badan kooxaha halkaasi ku sugan ayaana waxa ay u dhasheen dalalka markaasi aanan Soomaaliya ahayn, islamarkaana inta badan waxa ay kasoo jeedaan dalalka Asia. Saan oo kaleeta ayay ahayd markii lasoo bandhigay xubno badan oo ka tirsan kooxda Daacish, islamarkaana u dhashay wadamo dhowr ah oo ay soo qabteen ciidamada dowlad goboleedka Puntland. Weliba waxaa lagu soo qabtay ayada oo dagaalka lagu jiro, waxaana sidoo kaleeta loo gudbiyey xabsiyada ku yaala dowlad goboleedka Puntland, iyadoona ilaa iyo haatan aysan soo muuqanin maxkamad la saaray ajaanib lagu soo qabtay dagaalka, islamarkaana ee la horkeena maxkamad xukunana lagu fuliyey. Ninkan Turkiga ayaana waxaa markaasi u muuqanayaa ninkii ugu horreeyay ee u dhashay dalka Turkiga ay ciidamadaasi Puntland qabteen, islamarkaana ka tirsanaa kooxda Daacish. Inta ugu badan ajaanibta la qabto waxay kasoo kala jeedi jireen dalalka ugu badan ee ay kala yihiin Yemen iyo sidoo kaleeto dalal kale oo ku yaalo qaaradda Asia.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda kabixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku saleysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin.
Ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn, iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash laxaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.